Wax la qaadan kara maaha. Xishooda. War dhallinyaroy, war gacantuu masayrkiinnu ku jiraa. War hooyooyinka shalay mudaharaadahayana waan arkahay. War wax gunnimo ah jira. War nimankanu haddii ay iyagu wixii waajibka ku ahaa garan waayeen oo khilaafkoodii uu bannaanka u soo baxay, midkii hadlaba miidiyaha maalin kale midka magarafoonka haystoo ka daba hadlayaan arkay. Waan sheegay, horaan u sheegay. War maxaad isaga daba hadlaysaan? War ilmaadeer isma indha buuxiyaan. War maxaa idinka dhexeeya? War garaad guudna waad leedihiin oo tashiga guuda Dhulbaantuu leeyaho jahaynaya. Anugu aragtidayda aanin kala saara baanu halka joogay. Kuwa lookalka ee qabiilada hoose oo hooro qabiilkaagaad mas-uul ka tahay. Intaa wax dhaafsan miyaa jira? Waaba intaa hadalku. Warkii guuda hadduu idin yeedhay uu yidhaahda kaale aynu tashanne oon danta masayrkeenna ka tashanne, maxaa shirka looga cararaya oo salaanta loola weerarkay markii lasoo dhaweynaya hal garaad u yimid ma jiro. Baa rag wada biyo hoostiis ka muqursan. Okay, yaa soo qabtaa? Anugu intaasaan idin dhihi lahaa, waan idin soo qabanaya. Ninkii soo qabsanayo kaamirada soo dalbo, waan idin soo qabanaya. Bal fikirkiina aan arkaya. Ree SSC baana soo qabanaya, ree SSC. Dadka kale hay kaadiya. Bal war bal ree SSC oo soo qabsada, soo qabadhe qofkii ree SSC ahow ee inuu hadla rabo soo qabaydhe. Hilaye la yidhaahdo qabso Hileeye. Gabdhaha waan ogolahay. Nin haddaad tahay waa in lagu arko.
Ha ha ha, waa la arkay aniga ilaa adeerkii aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxma. Inaad ersee tahay?
Inaad ku fiicanahay. Mar horena meeshaadan waan ka hadlay, maasha Allah. Maantana jaanis baad siisay, aad baad mahadsan tahay, waana ku dhegaysanayey. In adeer wax yar haddaan ku darsado, waa runtaa, waxaa jira waxoogaa different opinion baa jira, kala duwanaansho aragti, kala duwanaanshaa jirta, laakiin saad moodaysid ma aha. Waxaa jirtay markii ay ergadan la diray ay ku dhawaaqeen ninka Deni la yidhaha waa kii baasha la cararayay, waa kii ku dagaalamayay. Ergadu waxay soo saartay 6dii August baa horta annaka la doortay maamulka SSC la yidhahdo. 6dii August baa la doortay.
Si fiican.
Maadaama 6dii August la doortay, 2 years temporary buu haystaa, waana Sool iyo Sanaag. Xitaa Sanaagtii kale lama wada hadlino, mediation lama samayn. Kabacdi waxay odayaashu garteen in dadkana la badbaadiyo, annakuna kala gurano. Waxay yidhaahdeen one year hanugu darna baarlamaankan, maadaama aynaku aynu 2 years haysano, 6 August to 24 to 6 August to 25 ayuu naga dhacayaa annaka temporarygu 2 years.
Waan gartay.
Waqti baa markaa jira oon haysanay. Kabacdi Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guuda baa media soo qabsaday isagoo xanaaqsan, garaadada telefoonadoodu hayay, muu hoos ahaan ulamuu hadal, oo aad buu u xanaaqsanaa, very aggressive buu ahaa. Markii dambena Deni baa kusoo daba dhuuntoo yidhi haddaad igu xumayseen anigu 66kii baan ogolahay, 66kii nin weliba soo xusha. Hadda anu maan arag garaadale 66kaas soo xulaynaa.
Laakiin wax yar aan kaa dhex galo. Garaadka hadalkiisu mar danbuu ahaa markii odayaashu ay ku dhawaaqeen 66 ay ahayd.
Yes. May 66 kuma dhawaaqeen. May 66 kuma dhawaaqeen. 66 kuma, waxay yidhahdeen one years baynu xildhibaanadii hore u kordhinaynaa, madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenkana ha la soo doorto. Deni bay banaanka dhigeen iyagu, runta marka la sheego.
Hade waxay dhaheen 60kii baa wax lagu dooranayaa.
Laakiin dambe odhan waxbaan soo xulinaya. Waxay yidhaahdeen baarlamaankii hore baa mandate waxaan u siinay one year temporary.
Waa isku gees baan wax u wadnaaya. Haddii ay sidaa dhaheen, baarlamaankii hore Khaatumaa ku jirta ee ma baarlamaankii baa lasoo xolahayaa mise intii hore baa loogu darayaa?
Iyagu hadda way ka siyaasadaan ku qancinaya, dhegeysanaadeer. Anigu reer SSC baana soo madare, way ka ilbaxsanaayeen, way ka aqli badnaayeen. Garaadkayga guud in la wax la kala duwan yahan ku tusi doonaa. Annaka haddaan 17kayga imikadan la hadno, sagaal kaloo Warsangeliya baa jira. SSC baa la yidhaha, Sool iyo Sanaag weeyaan, Sool keliya maaha maamulka. Soo madare, waxaanu rabnay inaanu halkaa sano guddoomiyaha iyo ugu darro madaxweyne ku-xigeenka, maadaama waa nala soo shaqeeyeen. One yearskaana Harti oo dhan meesha ku fadhiisto, sidan qabano 6 bilood, 3 bilood, intay doontaan noqoto, aanu u idhaahno Hartiyow de maamulka nala dhisa, wixii Daarooda kale casuumi karnana casuuno, idhaahno niyow sagaalkana kuweego keliya maahe, sagaalkanna waanu u baahana, reer Sanaag oo dhan baanu u baahana. Garaadadu taasay wadeen. Waa Garaad Soofe. Hadda garaadadu uma iman, waa runtaa. Garaad Soofe imika uu ka cudur daar, uu soo hadlo, wuxuu yidhahdo maamulkan ku qanacsana. Laakiin iminka muxuu leeyahay garaadkayga guud? Wuxuu leeyahay anigu waxaan jeclaa, waxaan la fool aryaya ma garanaye, maamulkii hore in la daayo ee inakuna aynu shirno. Isagu 2 sano u wadaa maamulkii hore in la siiyo. Bal dhegeyso, Marka halkaasaa lagu kala duwan yahay. Eeg, fiiri aragtida, qofna maamulku u danaynaya, qofna shaksi buu u danaynaya. Garaadkayga
Aan kaa dhexgale, laakiin garaadka guud wuxuu rabaa isagu, xogta aan hayo anigu, maamul Daarood oo cid walba iska dhex aragto in uu dhiso. Qoladana waxay leeyihiin maamul Khaatumo oo Dhulbaanto keliya ku eg. Labadaas oo fikir ma kala jiraan?
May, garaadku ma wado. Wuxuu leeyahay garaadku hadalkiisa u dambeeyey khudbaddan iminka uu soo qabsaday. Eeg, Garaad Sofa uu ka cudur daartay inuu u jawaabo garaadka guud, inuu u jawaabo ka cudur daartay media. Wuxuu yidhi cidna uga jawaabi maayo, wixii anaka dhexdeeda ah inaanu golo kaga wada hadallanu jecelnahay buu yidhi. Laakiin garaadka guud uu ataago, wuxuu sameeyey wax la yidhahdo misleading iyo political assassination. Wuxuu yidhi da maamulka mandate looma siin 17 lasoo xulo. Maba oran maamulka maamul baan soo xulaya. Maamulka waxaa la yidhahdo siyaasadda uga hadhano, political leader baan samaysanay, wixii siyaasadda maamulka aan uga hadhno, laakiin lama odhan maamulka 17-kaa soo xulo.
Okay, inaadeer, su-aalaan ku weydiiyo. Maalinkii maamulka la dhisay ilaa haddantada anugu siyaasadda waan la socday, aad baan ula socday garaadada.
Adeertaa yar dhamaysto adoo raalli intaa yara ku qanciyo. Waxaad ugu tiri maamul Daarood buu garaadka guud rabaa. Okay, aan kuu sheego. Maamul Daarood haddii la rabo, eeg, fiiri, maamul Daarood haddii la rabo ma xumo. Waxa aragtida waa lagu kala qaldanaan karaa, iyaguna sidana naga saxsan bay odhan karaan, iyaguna waa sidan. Laakiin mid baan uga cudur daaraya garaadadeeda: in media la iskaga jawaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ah sumcaddiisay dilaysaa. Inuu la soo hadlo soo may ahayn markuu wax qoonsaday odayaashu mandate soo saareen inuu ilow Garaad Soofaa ku jira, garaadadii oo dhan baa ku jira, sheekhii weynaaye Sheekh Aadan Weli baa ku jira, waxaa ku jira dadkoo dhan baa ku jiray, telefoonadooda uu haya, Dhakool baa ku jiray, siyaasiyiin baa ku jiray, culimaa ku jirtay, inuu yidhahdo war siday idinka noqotay, waa maxay waxaa
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Garaadka gala dagaalka waxaynu isla ogeyn Somaliland intii ay haysatay Laascaano anoo layga haysto tegi mahaya inuu yidhi.
Yes.
Waxaan isla ogeyn in uu miidiyaha ka yidhi gunnimo anugu nina kula tartami mahayo, inuuna qolana raacin oo isagu bannaanka ka joogay baynu isla ogeyn. Gala dagaalkana inuu yidhi oo ninkaasuu fikirkiisu iska cad yahay inaan Dhulbaanta nina hoos tegin way iska caddahay oo taa laguma wada hadlahayo. Garaadada kale in iska joogtay oo meelay u kacday ayna jirin oo Laascaano iska joogtay iyo in Puntland raacday iyo in Somaliland raacday bay ahaayeen. Ma waxaad leedahay 99% anigu fikirkaan aaminsanahay, aragtida aan ka haysto, reer SSC waxay aaminsan yihiin Garaad Jaamac, ninka gala dagaalka. Daaroodna isagay aaminsan yihiin. Waana mowqifka uu taagan yahay, ka taagan yahay dagaalka, iyo inuunan leexanin wixiisu. Sidan waanu garanay, sidanna waanu garanay, hadday gacantu sidan tahay sir bay cidhib ku leedahay ma aha. Wixiisu waa clear. Anuu ninka kale aan aaminsanahay wixiisu inuu clear yahay, waxa isagu dantu dooni ba ha ka lahaado. Waxa anuu qorshaha aan hayo, Deni ha wato. Deni danta loo watay maxay tahay? Deni danta uu watay garaadku waxay tahay maadaama oo Deni uu Khaatumo taageersan yahay, Khaatumo Deni wuu taageersan yahay, ragga laga cabsanhaya inay meesha qabsadaanna waa raggii lahaa maamul ma noqon karaane Aaranjaan ee aynu ogeyn ee Waqooyi Galbeed la shaqaynayay. Waxa danta SSC ku jirto in la aado miyaa fiican oo Puntland haddii garab lagu siinhayo lagu siiyo, mise waxaa fiican waxa Khaatumo ka horjeeda?
Okay, inaad arow ota waa sax, exactly. Garaadkaygu wuxuu yidhi anuu gunnimo nin kula tartami maayo, mowqifkiisu u adkaa exactly. Xitaa markii dhulka soo gala yidhi, wuxuu yidhi anuu geeli layga dhacay cidda la maali maayo, ciddii dhacday amba waan ka ridan amba waan iska dahay, waan wanaagsan waa sheegay. Okay, nin aftahanna wuu yahay garaadkaygu, maasha Allah, ilaah u siyaadiyey. Laakiin garaadkaygu iminka ma maamulka iyo garaadada kaloo dhan yuu ka saxsan yahay miyaa garaadkaygu?
Fiiri, hal arrin laba aynu kala saarno. Horta garaadada kale qabiilo hoose oo soo Dhulbaantay garaada u yihiin, isaguna waa garaadkii guud ee Dhulbaantay. Arrinta miyaynu isku haysanaa?
Maya.
Tashiga guud ee ugu dambeeya ninka decision kale soo maaha, waa decision makerska soo maaha?
Exactly.
Okay, maadaama uuna meeshii joogin, arrintiina ay isbeddeshay oo fikirkii waxyaalaha anigu shakhsiyan fikirkaan aaminsanahay, arrinta ay soo saareen raggii SSC ee tegey meesha ee arrinta ay soo saareen ee in lagu yacnaha 66dii ahaa, horta wax ka yimid SSC ma ahayn. Anigu xogtaan hayo wuxuu ka yimid Puntland. Ragga Puntland isku haystana waxaa weeye ragga siyaasiyiinta ma aha ee waa ragga cuqaasha ah oo
Arrinkaan kuu sheegaa do misleading baa lagugu sameeyey. Ag fiir, aan kuu sheego, way diideen labadii qoloba, labadii qoloba way diideen. Danina waa diiday. Dee inaad arma isugda, meesha waa negotiation mootahay. Fiiri, meeshan waa debate garaynaynaa.
Waxaan ku yidhi arrinkay soo saareen iyagay ka yimaadeen, fikir iyaga u gaar u ah, xalaal buu ahaa, fikir fiican buu ahaa, Khaatumo iyo SSC na u wanaagsan buu ahaa. Muxuu ugu fiicnaa, walaal? Wuxuu ugu fiicnaa annaku SSC haddaan nahay waa Sool iyo Sanaag. Okay, haddaa 17-kayga laga reebo, waa aboo sagaalkii Warsangeliga ka war.
Horta hadalkayga ma baada sugin dee, waad horboodey hadalkayga biyo dhiciisi maaday sugin. Waxaa la yidhi ninaan weer sugu waran ma suge. Arrinta la soo saaray ay nimankan kadu soo saareen, anigu xogtaan hayo, intii la doodahayay Puntland raggii ka socday waxay dhaheen haddii annaga tolkana aad tihiin oodna kala qabanaysaan, sidanaanu rabnaa, sidan nagu taageera, haddii kale naga dhex baxa. Anigu xogtaan hayo, xogta aan hayo weliba insider ah, ma garatay? Iyagaba arrintii ay keeneen maaha arrinta meel martay. Horta waa arrin ay keeneen Deni marka dambe inuu ku xumeeyo oo fikirkan kada dee markay odayaashii xaggan kada mareen ee la yidhi sidanaanu rabnaa 66-dii inay hawshu ku socoto, waxay ku khasbanaadeen iyagu inay ogolaadeen. Laakiin arrin SSC raggay ka yimid ka timid horta ma ahayn, iyaga keligoodna tashigu ma ahayn. Aan ka soo gudubno.
Yaa la fikirka yaa waday?
Waxaa weeye
Yaa waday fikirka? Yaa la waday?
Fikirka waxaa waday cuqaashii iyo waxgaradkii reer Puntland oo dhan baa waday hawsha iyo siyaasiyiinta, ragga aan musharaxiinta ahayneen Aaran Jaan iyo Deni iyo Ina Diyaani iyo qolyaha ahayn, boqorkaa kow ka ahaa.
Okay, de kaasi waa wax dana. Haddii eeg fiir, uqaasha iyo waxgaradkii ay wadeen oy danta Puntland tahay, we don't mind, annagana noo fiican taho oon kala guranayno.
Dee iyadii baaba la dhameeyeyba, saasay ka yacnaha waa isla afgaranay.
Dee laakiin eeg, haddaan nacam siyaasiyiin inaan nacam side ayna ahayn, waxaan kuu sheegayaa labadii side way diideen. Qoladii mucaaradkaana waa diideen oo waa shakiyeen, waxay dhahan kuwan laguma aamini karo, xildhibaanada nimanka ma aamini karno, Deni baa.
Qolada mucaaradku ma diidin.
Wallahi waa diideen. Waa kuwa ku gacansan hadda de inaad eeg fiiri wax kasta inaad meesha waa media.
Dagaalamay, maxaa lagu dagaalamay oo la isku
Eeg, meesha waa international media. Waxay yidhahdeen 66-kii waan ogolnahe, laakiin odayaashan waxay yidhahdeen ma ogoline, 66 cusub baan ogolahay. Denina wuu nagu
xumeeyey. Cusaybka ha lagu kala duwanaadee, 66-dii horta in wax lagu doorto
Samey 66 ku khasab bay ahayd. Waxay yidhahdeen waqtiga markaanu eegnay. Eeg fiiri, inaan eegta kale nin baa dusha ku watay moota. Tan laleeyahay dimuqraadiyadda, dimuqraadiyad ma ahayn awalba, kaayeesi bay hagbad bay ahayd, hagbadda Maxamuud Saleebaan bay dad sokeeyaa bay ahayd moota. Markana waa markii labaad ee Ciisa runta marka la sheego. Okay, see doontaa.
Inaadan wax yar waqti sii. Waxa la isku laayay ee Puntland dagaalku uga dhacay ee Garowe dagaalku uga dhacay soo ma ahayn 66-dii baa wax lagu dooran iyo waxaa lagu dooranayaa qof iyo cod, soo ma ahayn?
Exact.
Maxaad mucaaradkaa diidan u leedahay marka?
De walaal fiiri, macaaridku waxay diideen tii odayaal soo saareen ee baarlamaanka loo kordhiyey.
Baarlamaanka loo kordhinaya.
66-ka, 66-ku waa khasab isaga, 66-ku.
See khasab u ahayd? Wixii la isku leynayay bay ahayd ee la isku
Dee nin un baa ku dagaalamayay inaad dictator ahaa, nin un baa ku dagaalamaya dad ka dhaadhicinay oo lahaa farmaa waxa ina wata Xasan Sheekh Maxamuud baa ila cola. Maalin kasta wuxuu rabaa misleader. Eeg fiiri, waxaana kuu sheegaya misleaderka dadka lagu samaynayo, annagu bullshit ba caruur ma nihin, entertainment maaha meesha.
Nimanka la yidhaahdo Aranjan lacag inay ku soo qaateen oo Xasan Sheekh siyaasadda ay ka midaysan yihiin, adigu miyaa diidan tahay?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Aad baan kuu salaamaya.
Ilaahay baa awooddaa iskale.
Aad baan kuu salaamaya, dhan baad u badan tahay, waa ku salaamaya inaadan.
Dee may, waad badan tahay, ha odhanay aan dhamaysto hadda dabaydkayga aan dhamaysto adoo raalliya.
Maxaa dhamaystani wixii caddaa aynu isla ogeyn ee Aranjan inuu Xamar ka soo dilahayo, dagaal inuu ka rido Puntland uu rabay oo media la taagnaa waad dafiraysaa.
Dee may, ma gebi ma mucaaridka oo dhan bay hayd? Ma mucaaridka oo dhan, ma shakhsiya mid iyo laba waad odhan kartaa.
Aranjan baan ku yidhi, Aranjan ma taqaanaa nimanka la dhaho?
Dee Aranjan oo keliya walaal maaha, Aranjan oo keliya ma wax doorashada wadaa. Waxaa ku jira ina Diyaanaa ku jira Arajan. Okay, kaba soo qaada Arajan inayd ogeyin. Arajan lafteedaa diiday oo tiri annagu ma ogolin, baarlamaankii ma ogolin.
Ma cid la socota Xasan Sheekh horta ma jirtaad leedahay adigu?
Maya, kuma odhan Xasan Sheekh wax la socota, laakiin waxoo dhan dadku mucaaridka oo dhan maaha baan ka wadaa, mucaaridka oo dhan maaha.
Okay, dadka kale waqti siinayna, ku salaamaya naadan, aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay niyo. Media waa la furan karaa kowdhe, laakiin dadka respect si mar hadday soo qabsadeen ha ku
Aad baad umahadsantahay, aad baa umahadsan tahay, dhan baad ka raran tahay. Dadka khasabsi imisaan ku siinayo od hadlaysay. Waryaan soo qabtaa ya inaadan waan ku siiye wakti in badan baynuna wada hadlaynay, kuguma khasbay fikirkaaga, laakiin wixii anugu aan ogaa in xogaalka baad rabtaa inaad macno kale igu yeesho. Anugu ma ilmo yar baan ahaa, intaa anaa kaaga xogaalsano media ku jire. War yaan soo qabtaa oo kale, yaan soo qabtaa? Anugu waxaan jeclahay qofku siyaasadda markuu hadlayo inuu balance noqdo. Waa xaqiiqda, wixii aynu isla ogeyn ee dhabta ahaa iskuma dafiri karno, taa waa inaan isla garanno. Wixii aan ku biirinayna markaa aynu keenno, laakiin dee adna waad ogeyd, adna waan ogaa, laakiin aynaa ka leexanin. Faadumo Cumar gabadha la yidhahdaan soo qabanaya. Faadumo Cumar ay soo qabsayn adeer.
Dumarku inayna wejigooda banaynin raalli baan ka ahay, ragga un baan rabaa inuu isbanaanka iskeeno. Faadumo Cumar, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Inaadan see tahay? Ka waran, ma la socoto horta videoga, ma dhegaysanaysi?
Haa, si fiican.
Bareekhaatu baa tahay?
Maya, reer Gaalkacyo.
Ah, sii daa, sii daa, waa gabadh horta aad tahay, sii daa, haye, sii daa.
Haa. Wiilka hadda waqooyigaas adag buu iila hadal ekaa, marka Dhulbaanta hoogaa hadalkooda waa yara.
Anuguba saasaan u fahmay inuu reer waqooyi ahaan u fahmay.
Haa.
Haye.
Nimana fikradiisa waa dhiiban karaa. Waxa weeye xoogaa waa qaska waxaa keenaya transitioning bay horta u baahan yihiin reer Khaatumo. 2 sano transitioning waa khasab, sababtoo gobolku weli dagaal buu ku jiraa.
Si fiican.
Marka waxaa fiican meel looga dambeeyo go-aanka u dambeysa inay inta si fiican oo degan isu dhageystaan, isu dulqaataan, go-aanka ma dambeysa ay soo saaraan, waana cidna xasaasiyad ku laha.
Waa intaa keliyaba, waa intaa keliya.
Dhinacan kalena xoogaa qas waa iska jiraa Puntland, oo haddii waxaan u malaynayaa waagii in laysku raacay in 2 sano transitionala la galo oo ay joogaan madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanku ay joogaan, laakiin Khaatumana dhisnaato oo la dhiso oo la caawiyo oo maaragtay ay cagaheed ku istaagto oo dhib kale aan la abuurin.
Si fiican. Si fiican.
Dhalinyaradan jamaahiirtana kole waa jamaahiirtu waa askar ama qalasyada waa askar.
Si fiican.
Askartu marka khasab waa ka dambe waa inay dhegeystaan garaadada iyo maamulka, waayo waa dhalinyaro, waa kacsan yihiin. Marka wax dila iyo wax dagaala in la dhaha ma aha. Kolley inay ka dambeeyaan, uga dambeeyaan dadka waaweyn way fiican tahay.
Maya, maya, inaad dila ma aha, dila meeshaba kuma jirta, laakiin masayrkooda nin walba ninka ka tirsan garaadka u ah wuu sheegi karaa iyo waxa loo baahan yahay iyo inuuna dadkan kada iska qabsanaya, meega iska daba qabsanaya looma baahna taa. Looma baahna. Waxooda waa inay hoos u xalisaan. Khilaaf wuu dhici karaa, carab iyo ilkaa ugu dhow way iskhilaafi karaan, laakiin waa in waxan kada miidiyaha la keeno, cadowguna ka faa'iidaysanin dadka.
Haa, I think waxa badankooda waa laisla ogyahay, waa laisla ogolaaday. Beesha Daarood oo dhan baa isla ogolaatay iyo beelaha la degan, laakiin xoogaa dhibka jiro isfahan darro xoogaa ayaa jirta.
Si fiican.
Marka si degan in lagu xaliyaa fiican. Dhinacan kalena qaar baa waxay ku hayaan: "Goormaad tagaysaan Dhulbahantow? Meesha waa lasoo dad kale noo gelaya Puntland." Daarood kalo Puntland degan. Marka labada dhinacba inaan la degdegin baa fiican. Labadaas sano transitionka oo meelgaarka la sugo.
Dee horta maya, dowlad baaba jirta oo maamul bay samaysteen, maamulka decision soo gudbinaya inay sugaan garaadada, soo maaha?
Aa, ma inay sugaan way labadooda af la yaqaan, maamulka iyo garaadada hadal la yaqaan wada iyo qoladan Puntlandta joogta oo Dhulbahantaha oo iyaguna af la iyo saddexdooda inay iswaafaqaan baa la rabaa.
Si fiican.
Waxaan cidna dhib u geysanayn. Hadday dhahaan labada sanoona ma rabna, laakiin nimankaanu sidii nimanka Hargeysa joogo kale iska shaqo tageenna, iyaduna waa af la garan karo.
Si fiican.
Garanaysa?
Si fiican.
Marka xasaasiyadan jiro in la abuurin oo maaragtay qabiilada waa hubaysan yihiin aan la qasin baa fiican. Anigu saasaan kula talin lahaa in la isdejiyo.
Sidaa uu yahay. Aad baad mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waaya.
Okay, yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? War yaan soo qabtaa? Soo qabo, halkaa ku soo qor haddaad hadlayso. Aadam Daahir Garboole, Aadan Daahir Garboolow soo qabso. Aadan Daahir Garboolow soo qabso. Aadan Daahir Garboole, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wareedhay, door baad u egtahay.
Maya, uma keenin, reer Mudug anaa. Gabadhi hadda waxa weeye iga horreysay baan isku deegaanaa, ma garat?
Si fiican.
Aad iyo aad baan aad gacli ku salaamaya, in badan baa kugu xirnaa.
Wallah calaykum, soo dhaweynaadeen. Sheekada waad la socotay, soo maaha?
Dhowahay. Intii.
dambe waa la socday. Ninkii waxa weeye aan hadalka aqoon oo gabadha ka horreeyey baan ka soo qabsaday meeshiisa, kabacdina si fiican baan garanaysaa, mawduucana waa akhriyay sare.
Si fiican.
Horta saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Niyahow, hadalkii hadda maalintii weed uu ugaaska garaadka soo dhaweynaya uu lahaa, ummadda keliya oo bilaa talada ah, wax allaale waxay diidayaan iyo waxay rabaan labada reer oo kale oo na soo raaca waa la garanayaa, laakiin waa reerka Daarooda, ma garatay?
Si fiican.
Adiguna aad baa ugu dhegsan tahay waxyaalo badan, hadday noqoto deegaanada jamhuuriyadda ka baxsan oo Daaroodku awoodda ku leeyahay ka taliya, iyo haddii gudaha noqotaba, in badan adoo ka hadlaya waa ku arka. Waxa reerka saa u kala dilay shacabku maaha, shacabku waa isjecelaya. Markay dhib yar oo arka waa aragtay reerku midoobaa.
Si fiican.
Waxa gaageliyo oo koofiyad bacle iyo siyaasiga Aaranjan oo kalaa, ma garat?
Waa run.
Hadda hadalka maalintuu lahaa ka hor iyo kabacdiiba dabayshii waa aragta, way socotaa.
Si fiican.
Anuu hadda nin Majeerteen ahay oo reer Muduga, waxyaalaha ugu daran oo dhalinyaro badan oo aniga ila mid oo anuu aan ka mid ahay ay dhibsadaan waxaa ka mid ah, nin walba laabtiisa gobonnibaa ku jirta iyo toljacaylnimo.
Si fiican.
Laakiin waxaa marag buntataan aan dhaha laska tiri kar mar walba siyaasi aniga ila reera dhibaatooyin uu geysto anuu aanaysan nahay.
Waa dee dekanadii aad u dhimanaysa.
Waa dhibaato, laakiin ogow reer walba waa leeyihiin inta calooshiisa u shaqaystaha oo waxaa ka shaqeynaya waa leeyahay.
Waa run. Waa run. Academic ma aha, laakiin de waxaa la rabaa ninkaasu markuu waxaa sameeyo inay shacabkii kacaan oo la yidhahda ma yeeli kartid oo dadka sokeeya kuma khaldami kartid baa la rabaa. Arrintaa shacabka xil baa saaran.
Ha, waa sax, oo inkastoo qofka xumaanta ka hadla hadalkiisu meel dheer gaaro, kan wanaagsan hadalkiisu meel dheer gaarin.
Si fiican.
Haddana sida qofka gudaha iyo dadka, qof walba hadduu ama qurbaha joogo ama dalkaa joogo, asxaab iyo ehel buu leeyahay, ma garata?
Si fiican.
Horta waxa Ilaahay mahadiya, haddii garaadadu iskhilaafaan maantay, shacabkii dhammaantood garaadadu ay matalayeen horta gebigooda waa midaysan yihiin.
Si fiican.
Daaroodka kaloo ka madax bannaanaayo aan maamulka SSC ahayna wanaag bay la jecel yihiin.
Si fiican.
Ninkii hadda iga horreeyo hadlayay, hadal aad ku lahayd baa jirta uu ka gabanayo, waa run. Dama Judiid iyo Aananjan waa wada socdaan. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuu diidanaa, wuu Diidanaa, haa.
Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin fara badan buu soo dira.
Waa ogahay, oo lacaga wata weliba.
Oo lacago Bato oo weliba si dani looga adkaado gobollada uusan ka soo jeedin rag Uusan xildhibaanada u helin.
Faroole hadda u dambeeyey. Waa run, waa dhab. Waa dhab.
Waxa u muuqan waayey gobonimadii ay nimankaa ku dirireen oo 90% ay kaligood lahayeen. Wax Daarood iyo Harti sheeganayaan 10 ma dhamma.
Si fiican.
Dhimasho ayagaa 99% ah ama 95 ah, dhaqaale ah ayagaa 95% ah. Waxa weeye dadaal ayagaa ah, dumar iyo ragba waa ku barakaceen, waa ku dagaalameen. Ninka aan waxna ku darsan ayagana aan la mid noqon, wax weyn oo buuranna aan sheegan karin halganka, ama dhaqaale ama naf ha noqoto keliya, haddii uu awoodi waayey inuu maanta codkiisa caddeeyey si garaadadu ay u hadleen oo shacabku u hadleen, in la yidhaahdo war 17-kan dastuurka la sheegayo kitaab Ilaahay munasal oo Soomaalida ka soo dejiyey maahana aanu meel iska dhigin.
Si fiican.
Shacabku Ma Jeerteen iyo Hartiya Daaroodba intaa waa qabaan, aniguna waa qabaa.
Si fiican.
Intii hadda halka iga maqlasay, intii kaleba waxaan leeyahay walaalayaal, waxa ku bishaaraysataan dhallinyaradoo dhan intaa way iswacaysaa, way iska warhayaan, qof walba meel buu muruga la fadhiyaa. Waanu ka xunnahay sida awarka inuu cadaystay in maanta odayaasha Majeerteen intay shiraan ay dhahaan doorashadan 49 markii laga jaro 17-ka baa soo hartay, ku qabsada doorashada siyaasiyiinow oo naga daaya.
Si fiican.
Insha Allah inay kasoo baxdana waa rajeynayaa. SSC waxaanu ka aaminsannahay maamul la mida maamulka Puntland.
Daaradoo dhan bay dan u tahay, daaradoo dhan, Dhulbaanta keliya ma daaradoo dhan saddex maamul in oo weliba oo weliba hal maamul, hal gobol lagu daro oo laba lagaga dhigo.
Daaradoo dhan bay dan u Waxaanu rajeynaynaa Waxaanu rajeynaynaa sidii ay sheegeen, hadda shirkii November baaqday.
Si fiican.
Waxa kale lagama rabin Puntland 15keedii.
Si fiican.
Waxa laga rabay gobolka, laba gobol baa carafka kaga jira, gobolna dhanka waqooyiba kaga jira, gobolna dhankan soko koonfurta kaga jira. Waa Mudug. Anuu hadda gobolkan ka soo jeedo iyo Sool waa laba gobol isku dhigan.
Waar.
Waxa weeye haddii Harta wada fadhiisto in gobol Puntland laga jaro lagu macnaha diintii looga bixin mayo. Maamul cusub, dowlad cusub.
Oo waxa weeye la siyaasad noqota Jubbaland iyo Puntland baa soo kordhaysa, aqalkii sare loo kordhiyo oo xubnaheeda soo qaadata, waxa weeye hesha. Waxa la diidan yahay oo iriroo dhan diidan yihiin in adiguna aad garan weydid oo adiguna aad diidid waa nasiib darro. Ninka diidayana waa nin tala xun oo aan rabin waxa weeye waxa wanaagga kaliya dee santareerada iyo xoogaaga ciyaalkiisa iyo waxaan ummadda canshuurteeda uu cunayo keliya u muuqata.
Leefleefka keliya u muuqda.
Leefleefka kaliya u muuqata. Waxa xaggaa reerka dhigana waa waxa bilaa tawfiiqda oo kale. Weliba reeraha kale kuma awood badnay annagu. Wax Al-Shabaabta qabiilada kale iyo ninka la yidhaahdo qarandumiska reeraha kale waa laandheerayaal, danta reerkooda lambarwan ka dhigaan.
Waa run.
Annaga kuwa iyagu kuwa inay ku lamaan yihiin maahana bannaan ma istaagi karaan. Ma garata? Marka Waxa weeye inaad macaane waxaan rajeynayaa
Si fiican. Shir Daarood in lagu baaqo oo Daarood isu yimaado oo Go'aan gaadho oo
Shir Daarood in lagu baaqo. In gobolkaana gobol lagu daro.
Oo soo haa Soomaaliya dowladnimo kama soo jeeda ee Daarood dhulkiisa uu u tashado, arrintaasay kula muuqataa. Anuu fikirkaasaan weligay qabay.
Waa inaad horta siduu garaadku sheegay, waxa weeye waa lama huraan. Waxay dhaxal u noqonaysaa oo badbaado u noqonaysaa jiilka soo kacaya oo Daarood Ismaaciil, in xataa kuwa kala irdhaysan hadda dhowr sanadkii ugu dambeeyaba, hadda intuu ninkan haystay 2 sano ninkan ugu dambeysay, Jubbaland iyo Puntland xiriirkooda ma fiicna. Waxay isku hayaan shacabkoodu waa walaalo, waxba iskuma hayaan, wax allaala wax isku hayaan.
Inaan odayaasha ka dhimanay labadaa nin wax isu keenoo yidhahda wada shaqeeya oo Daarooda odayaala lalayahay.
Ha, ma jiraan. Maanta wax isku keeni kara ugaaska hadda imaanayey oo isagoo og siyaasadda Puntland dhaawacay reerkiisa u geysatay, isagu noo yimid.
Si fiican.
Aan asxaan weligood looga gelin uu noo yimid, gobonnibuu sameeyey. Iyo ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiyo, isaguna dhowr jeer noo yimid, garaadkii waxa weeye Qabsame.
Jigjiga.
Ninka la yidhaahdo iyo Garaad Jaamac. Anugu horta wax caafimaad qabniyo saddexdaa nin baa arkay.
Si fiican.
Inta kale waxa weeye waxay ku kala mashquulsan yihiin laba jifiyo hoose oo ay xukumaan inay u kala hiliyaan. Kuwa iyagoo haw darnaadeen Maxamed Hartiye.
Si fiican.
Marka waan rajeynayaa inay sida waxa saddexdaas isina waaweyn ay garteen inay inta kala gartaan.
Nin baa ku nin ku yaqaanaa ku salaamaya, ina Garboola waa ku salaamay uu ku leeyahay.
Inkastoo Waa waaxid aaran jar hadda aad baan ku salaamayaa gacday.
Ay, waa Ciise Riyoole miya?
Waa salaankaygii.
Waad haye.
Marka adeer gacaliye, waa rajeynayaa maalintooda waa ku soo qabsaday, waxaa weeye adoo yarac kuwa kaa xanaajiyeen reerahayagaayo, waxa weeye reerkii dhan oodas kuu qaaday baan kusoo qabsaday, waa ma garanaysaa, waa ka baxaysa, ma garata? Weligaa waxa weeye Calidhuxow raggoo dhan raggoo dhan May raggoo dhan halgamaabaa u tahay, shacabka ka reeb, siyaasiga toos ugu tuf, ma garata?
Mar boqol anuga. Insha Allah, insha Allah, waa ku salaamaya, hayeen adeer.
Iga jar garama.
Haye, waa jaray. War yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? War waan idinka jarayaa niman yahow. Aniga gobolkii baa i dhacay, salaadihii maqribkaan aadaya haddii Alla idmo. Aad baan idin salaamaya kulli, waa mahadsan tihiin. Salaamullahi calaykum. Maalintu ha idin wacnaado, inta habeenka ku jirtana hurdo caafimaad baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.